Kooxda madaxweynaha iyo inta hadda systemka ku jirta siday rabeen ayay u sheegayaan, waktigayna nagu dheeraynayaan maahine ma qaba karaan. Waayo, shalay markii la qaba waaye meeshi la jooga meel ka xunaa la joogaa. Meel ka xun in la joogana waxaa ku tusaysa hadda markii hore Somaliland dadka xildhibaanadooda iyo waxaa lagu dooranaya Xamar. Hadda waxaa soo socota, hadday sidaan ku socoto, in reer Puntlandne Xamar lagu doortaa soo socota, ayadoo weliba teendhadii ku dhammaan doonta. Qof iyo cod iskaba dhaaf, qof iyo cod iyadoo hawsheedu taasi ayadu waa iska waa riyo maalmeed waaye, waa iska dhaandabagaallo waaye, taasi runtii ma fuli karto. Ha yeeshee waxaa soo socota in xildhibaanada Puntland lagu doorto magaalada Muqdisho. Waayo, madaxweynuhu wuxuu tegey markii Saciid Cabdullaahi Deni la doortuu tegey meesha. Saciid Cabdullaahi Deni meeshaasi wuxuu yidhi: "Gogol baan fidiyey, madaxweyne, adiguna noo guddoomi." Madaxweynihii gogoshii ma guddoomin oo ma tegin. Asagu hadda markuu u yeeranay looma imaan, oo madax maamul goboleedyadii markii u yeeranay gogoshiisii way soo geli waayeen. Marka annagu hadda meesha aan joogno iska dhaaf qof iyo codtaasi ma dhowa. Shalay himiladii la raboo la waaye waaye meeshiina ka fog tahay. Haddii sidaan hadda dowladdu kusii socoto, waxaa imaan doonta in maamul goboleedyo markii hore dadkooda soo doora jiray in Xamar lagu doorto ayaa soo socota. Taas waa midda aan ka cararayna annagu oo aan leenahay waqtiga ha dhuminina, waqtiga ha khasaarinina. Maanta guddi doorasho ma dhisna, fiiri, maanta guddi doorasho ma dhisna, dalku kuma tira koobna, xataa sida loo codaynayo iyo goobaha lagu codaynayo lama yaqaan, ma gudaha Jamhuuriyadda amase waa dibadda lama yaqaan, ammaankii ma toosna, Shabaabkii lala dagaalamayay arrintiisa waxa waaye meel fiican lama geyn. Waxaan kuu sheegaya marka hadda meesha aan marayno, walaalayaasha noogu jira dowladda waxaan ka codsanaynaa waqtiga ha naga dhuminina, ummadda Soomaaliyeedna walaahow iyo wareer ha gelinina, ee si teendhadii aan nabad ugu tagno ka soo shaqeeya in aad Puntland iyo la soo heshiisaan, aad la soo heshiisaan oo aad maanta waxaa idin tusaysa markii shalay martiqaad aad fidiseen markii laydin imaa waayey, taasaa idin tusaysa inaad xeerada aad ku jirtaan inaan waxba ku jirin, xeeradiina xoola ku jirin. Hadda waxaan idinka codsanaynaa la soo heshiiya maamul goboleedyada, la soo heshiiya dadka siyaasiyiinta stakeholderska, la soo heshiiya teendhadii si aan u tagno. Waqti ha naga dhuminaya labada sano noo dhiman, sidaan teendhadii nabad ugu tigi lahayn ka soo shaqeeya idin leeyahay anugu.
Waa garta, waaya. Waan u imaan doonaa Wasiir Cabdiraxmaan oo ka jawaabi doona meelahaas aad taabatay, laakiin Ustaad Xasan, waxaad tidhi lama qaban karo, waxaadna ku salaynaysaa in hadda ka hor lagu fashilmay waxaa in la qabto. Dowladdan hadda xafiiska haysa wax aan la qaban karin bay sheegtaan ama ku faanayaan ama muuqda, sida iyadoo aan la hubin in Soomaaliya laga qaadi karo cunaqabateyn bay u dagaalameen, cunaqabateyntiina waa laga qaaday. Dayn 5 bilyan baa la qaaday. Madaxweynaha ayaa suunka u xirtay dagaalka dhanaha Al-Shabaab. Meeshii Al-Shabaab ay Muqdisho dadka ku layn jireen, meeshay doonana wax ku samayn jireen, handidaadana ka samayn jireen, iminka waa gacan ku gabad. Soo lama oran karo intaasoo tusaale ayaa u noqon kara inay ku guulaysan karaan inay dalkan ka qabtaan doorasho qof iyo coda oo loo baahanya adinku inaad dadkiina dhinac ka raacdaan, aadna aamitaan waxaan waa la qaban karaa? Maxaa kaga jawaabaysaa taas?
Ma walaal, waa mahadsan tahay. Hawshu waa kala nooc. Horta deynta la cafinaya shala sooma bilaaban, waxayna lug ku leedahay shirkado caalamiyahoo waaweyn oo reer galbeedku leeyihiin oo raba Soomaaliya inay maalgashadaan oo shidaalku ugu horreeyo ayaa waxaa deyntaas in la cafiya shardi ka dhigaya. Waxayna qayb ka aheeda weliba xataa dowladnimadeeda wixii looga saaray kumeelgaarnimada si saxiixya looga helo, oo markaa shirkadaha waaweyn oo reer galbeedku leeyihiin ayaa u ololeeya arrimahan, ayagoo ka fiirinaya in xayndaabkaas laga soo gudbo. Waa qodob. Qodobka hubka cunaqabataynta la qaaday, hub sidiisa annagoo haysana diyaarado iyo taangiyaan aan intiis dagaalnay ayaan isku baabi'inay. Hubna lan ka qaaday taangiye waxba soo kordhi maayo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, hub lagaa qaadaan wax soo kordhinayn, deyn la cafiyaan wax soo kordhinayn, wax soo kordhinaya ma jiraan. Waa in wax walba siyaasadda in laga heshiiyo ayaa asal ah. Markii siyaasadda laga heshiiyo ayaa amniguna hagaagi karaa, wax kasta la qabsan karaa, deyn haddii lagaa qaado horumar la samayn karaa, hubka aad haysato uu noqon karaa hub dowladeed oo aan hadhow inta laysku qaybsamo laysku dilin. Waxyaabahaasi tanu shaqo iskuma leh. Waxyaabahaas dad shisheeyaa lug ku leh, inta badanna waxyaaba lasoo diyaariya naloon keenayo oo la rabo in annaga dadkaasi howlahooda qabsadaan. Tan gudaha waaye, dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yahay, heshiisna ma aha, siyaasadda heshiisku ma aha. Haddii dowladdu sida ay wax u wadda hadda oo intaan doorashada ahayn, waxyaabaha kale oo heshiisyada la gelaya iyo sida ay waxoodoo dhan baan dhaliishanahay. Arrinta Shabaabka anu hadda ma raba argagixisada inaan buunbuuniyo, wax sharaf lana ma aha.
Laakiin dagaalkii lagu qaada ma qorshaysnayn, istaraatiijiya ma lahayn, abaabul ma lahayn, wax laysku ogyaha ma ahayn, dagaal caadifaysana u ahaa. Haddana guulihii la raba lagama keenin, halisna magaalada waa ku hayaan hadda, waa og tahay. Anu hadda ma raba inaan ayaga buunbuuniyo, ceeb bay nagu tahay inaan argagixiso buunbuunino, laakiin waad og tahayoo hoteeladii magaalada kasoo horjeeday ayay maalin walba halistay ay gelsheen hadda Villa Rosa iyo maaragtay SYL iyo Alxayaad iyo xeryo ciidanka iyo weli dhibkoodii waa jiraa. Waa jeclaalahay waana taageersanahay dowladdu inay Shabaab ay meel saarto kana adkaato, laakiin qorshaheedii iyo taladeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo abaabulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo caqiidadii qaran intaba looma helin. Marka annagu ma ihin dad dhallinyaro ah oo la maaweelinayo, ma nihin, dad waaweynaan nahay. Siyaasaddan iyo Soomaaliya arrimaheedana waa ku soo jirnay. Wixii fuli karay, waxaan fuli karinne waa kala garanaynaa. Mana rabno dadka Soomaaliyeed in niman aftahana ah oo afmiinshaara ah ay intay helaan ay maaweeliyaan, 2 sano markay dhammaato kadib hadhow la yidhaahdo wixii waa soco waayeeni. Waxa waaye hadda aan ka wada hadalno oo markaa jiitan iyo ayna sii geliso. Marka haddaan waxaan rabnaa, hadda ka hor wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jawaari ayaa waxaa baarlamaanka ka yidhi, war 17-ka yaana lan dhihin wixii 17-kii u hadlaa. Markaasu wuxuu yidhi markii la gaaro yaana lan dhihin markii waqtigu dhammaaday hadhow doorasho ma qaban karnee, hadda noo soo gudbiya waxaad haysiin, ayuu 17-kii ka yidhi baarlamanka. Yaanaan marka waqtigu dhammaadana lan dhihin wixii waa qaba weyne, maxaan samaynaa, hadda keeno wuri. Hadda annagu waxaan rabnaa, dowladdu 2 sano ayay waqti naga dhumisay oo ayna gelisay waxyaaba aanan u baahnayn, oo ayna iyadoo la rabo waddanka inay isku hayso oo madaxweynuhu oo dadka u gurguurto oo dadka isu keeno oo la heshiisiiyo, ayaa waxa waaye dastuuran heshiis lagu ahayn nalan gelshay, dagaallo aan la qorsheyn la galay, wixii yiilay baa la kala daadiyey. Marka haddaaba khatar baan ku jirnaa. Marka yay nagu maaweelin hadda waxaysan qaban karine. Teendhadii sidii aan u tegi lahayn qorshaheeda ayaan rabnaa inaan hadda ka wada fadhiisanno oo laga wada hadlo.
Waxaan uga jawaabayaa Mawlid, horta annagu waxaan ka hadlaynaa waxna waa wax dhaba oo shaqo la qabtay ku saabsan oo iyada dhexdeeda ay tahay inaan su'aalo iska weydiino, waxna waa qiyaas iyo prediction wax ku saabsan. Annaga waxaan ka hadlayno oo hadda halkaan aan idiin sharaxay waa shaqo lasoo qabtay oo laga soo shaqeeyey oo meel joogta oo qodobaysan oo qaybna la qabtay, qaybna dhiman tahay. Shaqada dowladdu ay ballan qaadana taasay ku salaysan tahay. Waxaan marka rabnaa horta dooda inaanan meesha kore ka keenno iyo lama yeeli karo iyo lama qaban karee. Annaga waxaan aaminsannahay in la qaban karo. Wixii lagu qaban lahaa iyo imkaaniyaadka ay u baahnayd in lagu qabtana inna waa xallinay oo waa sheegnay oo waa soo dhammaynay, inna waa ku soconnaa oo waxaan aaminsannahay muddada dhiman inaan qaban karno. Taas waa qodobka koowaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii iyagaas dhexdooda ahaa oo su'aal specifiga ah waa ka jawaabi karnaa, oo la yidhaahdo caqabad hebelaa jirtay, maxaa lagu xalinaa, waxaan ama ku xalinay aan sheegi karnaa ama waxa hadda nooga qorshaysan aan sheegi karnaa. Laakiin meesha guud oo ah lama yeeli karo, lama yeeli karo maxay ku salaysan tahay? Inaan la qaban karin maxay ku salaysan tahay? Siday maxay ku salaysan tahay? Taas waa qodob. Qodobka labaad, su'aalaha qaar oo shuruucdu ka jawaabayso halkan ugama jawaabi karno. Shuruuc baa qaabaynaysa sidee la isku diiwaangelinaa, sidee la isku tirakoobaa, yaa codaynayo.